Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa xukunno dila waxay ku riday xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo dilal ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Anas Cabdulqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow waxa ay ka mid ahaayeen shabakad ka kooban lix ruux oo dilalka gaadmada ah iyo qaraxyada ka fulisa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Aadan Mursal Maxamed Macalin Iidow ayaa lagu soo eedeeyey dilka marxuum Maxamed Jaamac Maxamed Cagabiyood, halka Anas Cabdiqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan oo ahaa horjoogihii shabakadda isagana lagu soo eedeeyey dilka marxuumiinta kale ah Cabdi Aadan Siyaad Cabdi Dheere iyo Cilmi Cali Guuleed. Waxayna dhammaan dilalkan dhaceen xilli marxuumiinta ay ka soo baxeen masjidka oo ay ku cibaadaysanayeen. 17-kii bishii Abriil ee sanadkan ayay soo galeen gacmaha ciidamada amniga kadib howlgal looga jawaabayay qarax ay la beegsadeen gaari Cabdibilaah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan Danab. Baaris dheer kadib, xafiiska xiriirinta maxkamadda ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskaasa. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda darajada koowaad ayaa 22-kii bishii Mey ee sanadkan ku xukuntay Anas Cabduqaadir Cali Maxamuud oo loo yaqaano Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed Macalin dil toogasho ah. Qareennada u doodaya eedeysanayaasha ayaa qaatay racfaan kadib xukunka dilka ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa ee ay soo qaateen qareennada 24-kii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku raacday xukunkii dilka ahaa ee horey ugu xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Anas Cabduqaadir Maxamuud Salmaan iyo Aadan Mursal Maxamed, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidaanoo kale horey waxa ay dilal ugu xukuntay kuna fulisay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay howlgallo kala duwan kusoo qabteen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, islamarkaana geysan jiray dilal qorshaysan. Sidoo kale, weli waxaa xabsiyada magaalada Muqdisho ku jira xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogashaah, kuwaasoo sugaya fulinta xukunka maxkamadda.